Ikraan Tahliil Faarax uu caddeeyey in Ikraan kambayn lagu soo galay gabadhaasi markii la qashay, iyo weliba Aamino oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu si cad u sheegay in uu og yahay Aamino iyo Ikraan ciddii dishay. Haddana kursiga marka lasoo fuulay, ujeedkooda waxa uu ahaa in dalkan ay ku qabsadaan nidaam dictatori ah. Madaxweynaha isagoon la caleemo saarin waxa uu u dhoofay dalka Imaaraadka Carabta. Xilligaasi marka uu u dhoofayay Imaaraadku, annagu muuqaallo isdabajooga ayaanu ka samaynay oo waxa loo yaqaano life. Sababta madaxweynaha Soomaaliya uu u tegay Imaaraadka in khubaro dejisa sistamka sida loo bedelo, yacni sistamyada dawliga ah sida loo bedelo, khubaro ku takhasustay in ay kula kulmeen, ay diyaarna ugu ahaayeen dalka Imaaraadka. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday in la caawiyo sistamka degsan ee Nabad iyo Nolol ay dejisay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Mursal ay kaga horreeyeen, inta uu yaal aanu waxba ka bedeli karin una shaqayn karin waddamadii maal gashaday oo Imaaraadka ay ugu horreeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya talada la siiyey waxay ahayd in Imaaraadka saldhig uu ka siiyo gudaha Soomaaliya, sidoo kale Masar iyaduna ay soo degto ciidan ahaan, yacni dhulka Soomaalidu ay degan tahay ay ugu badan tahay koonfurta Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhulka lixda gobol ee webiyada Mayland iyo gobollada dhexe. Laakiin qorshahaasi ku dhaqaaqisteeda waxaa laf dhun gashay ku noqday ciidamadii qaranka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud yacni dhan uu u dhaqaajiye uu waayey muddo sanad iyo bar ku dhowaad, ilaa iyo markii dambe uu ku dhawaaqo uu yidhaahdo dagaal baanu gelaynaa, Shabaab ayaanu la diriraynaa. Dagaalkaasoo laakiin ciidamadii qarankoo taagan inta la garab maray lagu sheegay in macawisley qabiila ay dagaalamayaan, oo hubkii Yugandha laga soo qaaday iyo kii Masar laga soo qaadayba markii dambe loo raray Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed hubkii ay lahaayeenna beelbeel intoo loo kala furfuray, yacni madaxweynaha Soomaaliya reerkiisii uu gacanta u geliyey, uu yidhi dhulkiina ku xoraysta. Taasoo natiijadii ka dhalatay markii ugu dambeysay noqotay ciidamada qaranka Soomaaliya in xarumaha lagu laayo, oo Mahad Maxamed Salaad, sida uu sheegay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, uu ka faa'iidaysto oo Shabaab la shaqeeya sida la caddeeyey. Haddaanu soo tirino xerihii ciidamada lagu laayay, sida Lamagalaay, sida Sanguuni, sida Janaay Cabdalla, sida Waajid, sida Xudur, sida Daynuunay, sida Bardaale, sida Ceel Berde, sida Washaaqo, sida Laasgacmay, sida Shabeelow, sida Caws Weyne, sida Galcad, sida Masagawaa, sida Budbud, sida Ceelbuur, sida Maxaas, sida Yasooman, sida Dhuusamareeb duleedkeeda, sida Ceel Helay, sida Aaggaa iyo Ceelbacad, sida Aadan Yabaal, sida Cadalle, sida masaajidka Caliguduud, sida Ciidciidka, sida Awdheegle, sida Lambar 50, sida Baraawe, sida Marka, sida Aaggaa iyo Balidoogle, sida Sokada Buurhakaba, sida Jameeco, sida Diinsoor, sida Beled Xaawo ama Buulo Xaawo, sida Luuq, sida Baardheere iyo qaraxyadii dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad iyo bar inta uu joogo kuliyaddii Jaalisiyaad lagu laayay ciidamada qaranka Soomaaliya.
Hotel Xayaat shacabka lagu laayay, Hotel Rose, inahaas oo dhan waxay ahaayeen siyaasad ama siyaasado la dejiyey oo la doonayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed sistamkii hore in lagu burburiyo, iyada oo qaabka dalka loo qabsanayo loo soo dejiyey ay ahayd in maamul goboleedyada la burburiyo, kaasoo ugu horreeya maamulka Mayland State uu hogaaminayo Abdicasiis Lafta Gareen, oo haddii Abdicasiis Lafta Gareen meesha aan laga qaadin ay ka dhigan tahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol weli ay dalka ku nool yihiin, iyadoo sistamka si loo qallibaa loo soo dejiyey in Soomaaliya doorasho dambe aanay ka dhicin, waxaa loo yaqaano one man one vote one person, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu xaqiijiyey arrinkaasi aanu sii sheegnay in masaajid ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, uu kaga dhawaaqay, uu yidhi Soomaaliya uma baahna wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, Puntland ma qaban karta doorasho qof iyo cod ah, 24 casho ayaanu ku burburinaynaa 24 sano dalkii la jajabinayay. Waxaana si taasi loo xaqiijiyo Damuljadiid ay abaabuleen in Baydhabo mucaarad lagu furo, waana tii xabadda ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Qorshahana uu ahaa haddii dagaalka uu Baydhabo ka dhaco islaayaan dadka meeshaasi degan ee Digil Miriflaha, dowladda Soomaaliya in ay yidhaahdaan annagaa ah, waxaana doonaynaa inaan kala dhex galno labadaa isdilaya, mas-uuliyad baa dalka naga saaran, deetana toos ay u qabsadaan. Halka Galmudug Statena markii Baydhabo la geli waayey loo jeestay oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor intoo la dul degay marti la isaga dhigay, dagaal baan hogaaminaynaa la yidhi, markii dambena naftiisii khatar la geliyey oo la dili gaaray. Annagoo og in si Soomaaliya doorasho qof iyo cod aan uga qabsoomin, sistamka oo dhan la qalibo, madaxweynaha Soomaaliya dastuurka uu jabiyey, damcay inuu jabiyo, una macnii rabay inuu sameeyo Soomaaliya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen keliya inay yeelato, laba xisbi oo qura, labadaas xisbi oo kala noqonaya waqooyi iyo koonfur oo ula jeedo yacni Isaaq iyo Hiraab, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, labada xisbina dee ma arkaysa waqooyi iyo koonfur, taasoo ay ka dhignayd qubaradii Imaaraadka ay kula soo talisay Ismaaciil Cumar Geelana yacni aabbo uu ahaa. Laakiin markii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya isagoo hawshaasi ku jira wuxuu damcay inuu balaayiin dollar oo dayna uu soo qaato si sistamkao dhan uu u qalibo, sistamyadan ama maamul goboleedyadanna uu u qabsan karo, dhaqaalo uu ku furfuro uu u helo. Laakiin taa waxay ku dhammaatay guuldarro, si la mid ah sidii Puntland uu isugu dayay madaxweynaha Soomaaliya in uu u diro rag weerara oo u dhashay Puntland, sida Xasan Shire Abgaal oo kale, sida Cabdiraxmaan Faroole iyo wiilkiisii oo kale, iyo rag fara badan oo taasoo ay shaqayn weyday. Markay taasi ay shaqayn weydayna kadib uu u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo Mahad Salaad ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo lagu ururiyey Gelinsoor, kuwaasoo qorshuhu ahaa in ay weerar ku qaadaan marka yacni dilalka ay ka bilowdaan Puntland, in si toos ay u galaan wixii dowlad sheegta iyo wixii yacni Shabaab sheegta, ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo qabiil walba leh goradda loo geliyo, taasoo annagu in badan aan ka dignay kana qaylinay, Ilaahayna uu ku badbaadiyey ummadda ka soo jeeda Puntland. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii markii Qoorqoor dilkiisii ay ku fashilmeen dhowr jeer, iskuday dil kii Laasgacmay u dambeeyey oo haddana yacni baabuur 1 kilomitir meelay u jirto ay soo geliyeen Mahad Salaad iyo meeshaasi madaxtooyada la doonayay in lagu qarxiyo uu fashilmay. Caddaymihii u keenay Mahad Salaad inuu dili lahaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, natiijada ka dhalatay waxay noqotay in Qoorqoor uu yidhaahdo iga guura ama anaa idinka guuraya, Dhuusamareeb u guuraya. Waana tan beesha Cayr ay raalligarayn u geysay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Maraykankana markuu tegay Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi Intaasoo shirqool ayaad maleegteen, ciidamadu waad layseen, kuwii Maraykanka uu tababaray Danab ay ugu horeeyaan. Turkiga waa tii uu u tegay isaguna Dhuusamareeb. Gorgor kas cad baad u layseen, caddayntii waa taa. Daynkii uu damcay inuu qaatana uu waayey si Soomaali ugu qabsado ama uu ugu jajabiyo. Waxaa natiijada ay ku soo urudhay isagoo waxba aanan haynin, timuhu ay ku baxeen, in magaalada Muqdisho uu u soo cararo, iyadoo Habargidir ay u diiday ugaaskiisii Ugaas Cali Ugaas tacsidiisii inuu ka qayb gala xitaa beesha Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii Abgaal marka laga reebo jufada Wacaysle uu ka soo jeedo, oo haddana uu damcay inuu hubeeyo, dagaal geliyo, ayaa markii ugu dambaysay ka soo kala cararay, iyadoo maamul goboleedyada Soomaaliyana si weyn ay uga adkaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, oy u sheegeen haddii nidaamka federaalismka ah state walba faragelinta uu ka dayn waayo kursiga ay ka tuurayaan, kuna shireen dalka Kenya caasimadeeda Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaha ugu dambeeya hadda waxa uu kusoo ururiyey in labadan sano iyo barkee u dhiman si tartiiba uu ku dhammaysto, oo macnihii aan la qashqashaadin. Habargidirna qorsheeda uu yahay labadaasi sano waxay dhul qabsan karto iyo waxay qarbudi karto in ay ka faa'iidaysato, taasoo laakiin beesha Abgaal aan isku raacsanayn Xasan Sheekh Maxamuud in isagoo magaca Abgaal uu wato beesha Habargidir ay isticmaasho siday doonto ummadda Soomaaliyeed ay ka yeelato. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ciidamadii ugu dambeeyey Eritrea uu codsadayna uu doonayay in uu ku qabsado stateka Maryland, iyadiina waa loo soo diiday. Hadda kadib haddii loo ogolaado xisaabta kuma aanan darin. Sheekadu marka waxay maraysaa hadha hadha ayay maraysaa, waxaana Damuljadiid ay ku soo urureen in masaakiinta ay dhacaan, ay boobaan, islamarkaasna dadka baraha bulshada ka hadlaaya inay u goodiyaan, sida wariyayaasha iyo dadka aan wariyayaasha ahayn oo af Ingiriisiga loo yaqaana activistayaasha, inay maxkamad uga yeeraan, ay bukaasaan, dhibaateeyaan, oy jirdilaan, koronto ku qabtaan, ooy ula dhaqmaan si bani aadamnimada ka baxsan. Intaasay ku soo urureen. Waxaana rajaynayaa Soomaalida ballaaran oo ka quusatay nidaamka Soomaaliya, rajada aan qabnaa waxaa weeye dalka inuu badbaaday, rajo fiicanna uu leeyahay. Waayo, mar haddii dictatoriyad dalkan Soomaaliya la gelin lahaa sida Carabaha, dee boqortooyoay noqon lahaayeen, 100 sano iyo 50 sano ay kugu fadhin lahaayeen. Laakiin warbaahinta Southern Media Corporation waxay idin caddaynaysaa dadku dhib way marayaan, dalkana rafaad wuu marayaa, laakiin Damuljadiid damicii ay lahaayeen in dalkan dictatori ay ka dhigaan 50 sano, 30 sano inay qabsadaan, xisaabtaasi inay meesha ka baxday maantay yaa.